Agaasimaha guud ee Wasaaradda Jidadka iyo Horumarinta Gaadiidka, Axmed Maxamed Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku sameeyey jidka isku xira Hargeysa iyo Balligubadle, kaasi oo lagu wado inaan la saaro laamay asfala bisha toddobaad shanteeda. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa qiimeynta heerka diyaargarowga mashruuca laamiga ah, kaasi oo ah mid si weyn loogu baahnaa loogana faa'iideyn doono shacabka gobolkaasi Hawd. Agaasimaha guud waxaa kormeerkaasi ku wehelinaya guddida horumarinta jidka Hargeysa Balligubadle, agaasimaha waaxda jidadka hay-adda DRA, maamulka gobolka Hawd iyo xildhibaana ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Balligubadle. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay si wada jira u sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si buuxda u oofiyey ballanqaadkii oo hore ula galay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hawd, gaar ahaana magaalada Balligubadle.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaana soo booqday agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Injineer Axmed, oo aan isagu mar kaste naga dul dhammaanin oo waddada aada uga warhaya. Haddii aan, agaasime, waddada warbixin yaroo kooban kaa siiyo, layerkii koowaad wuxuu yaallaa 17 kilomitir iyo 500. Waxaanu layerkii labaad dhignay 5 kilomitir. Waxaa ilaa hadda noo final ah 2 kilomitir oo la doonayo insha Allah inaanu 10-ka kilomitira ugu horeeya in la dhigo daamurka, oo bisha toddobaad shanteeda loo ballansan yahay inaanu daamurkii bilowno. Shalay, agaasime, waxaana soo gaadhay daamurkii loogu talagalay oolyo burushaatada daamurka ka horeynaysa in aanu sii dhigno ayaa shalay toolina soo gaadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddadaasu si dhaqsaa inuugu dhammaan doonto. Agaasime, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kormeerkaad mar kasta nagu haysid ee aad aadka nooga warhaysidna, aad baanu kaaga mahadnaqanaa.
Shaqada socodkeeda iyo farsamo ahaan waxaa ka warramay agaasime Khadar oo ah ragga gacanta ku haya waddada. Runtiina sidaa uu sheegay, dadaalka ay xukuumadda oo madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo ayay ku timi maanta inaynu ku gaadhno waxaynu in badan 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 ku hamiyeynay runtii, oo dadka riyo ku ahayd, oo ahayd waddada Balligubadle Hargeysa inay noqon doonto waddo laamaya oo corridor rooga ah. Tiina maanta gacantaynu ku haynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, wasiirka iyo maareeyaha iyo ka mid yihiinba dadaalka runtii ay geliyeen. Taa iyada layskuma waafaqsanaa in ay tahay meeshii ugu fiicneyd baynu maraynaa maanta. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan anigu si farsamo ahaan waxaanu diyaarinay gaadiidkii hawshan ka qayb qaadan lahaa soo qaadidda daamurka iyo dhigiddaba. Waxaannu maanta wada soconnay agaasimaha iyo xubnaha guddida ka midaba inaannu dejinnay qalabkii lagu samaynayey waddadan marka laga reebo daamurkaa yimi, karasharkii iyo warshaddii asfalka ahayd ee isu geynaysay karasharka iyo daamurka iyo qalabkii lagu dhigayo bifartiiba inaannu dejinnay oonu kaam uga samaynay meesha la yidhaahdo Magaalo Dhiish, oo halkaa jayga iyo daamurka laysku qasi doono, lagu karin doono, dabeetana warshadda ay u soo gudbin doonto dhigidda laamida haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshaasna waxaa nagala qayb qaatay guddida waddada iyo runtii khayr Allaha siiye ciddii mulkiga iska lahayd meesha aanu degnay oo ah, maxay ahatay, Ilmo Cismaan Geelle, Axmed Cismaan Geelle, oonu isagana runtii aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayno.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaynu halkan warmurtiyeed yar ku soo saarno oo uu nagu hogaaminayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ballanqaadkii ay xukuumaddu samaysay ee ay u samaysay dadka deegaanka ama gobolka Hawd inuu maanta bartamaha lagaga jiro. Insha Allahu billahi kariim uu si fiicanna inoogu dhammaan doono, sidaa injineerada iyo agaasimaha gaadiidka ee RDA da ay sheegeen, bisha shanteeda insha Allahu inoo bilaabmi doontaa asfalkii in la dhigo. Maanta arrinkayagan iyo socodkayagu wuxuu ahaa uun inaanu u sahamino halkii ay degi lahaayeen warshadda isku dhex daraysa jayga iyo daamurka, oo Ilaahay baa mahad leh aan ugu mahadnaqayno Axmed Cismaan Geelle oo marka hore godkii laga jarayey ciidda ina siiyey. Meesha ay degayaanna waa godkii ciidda laga jarayey, laba meeloodoo la kala degayaa ma jirto. Halkaasi agaasimaha guud nagu hogaaminaya oo maanta uu ma garanaysa ayaanu soo aragnay. Insha Allahu bidnillaahi kariim guul bay noogu dhammaan doontaa. Annaku haddaanu nahay guddida waddadana mar walba Diyaar baanu nahay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, horumarinta jidadka, maareeyaha RDA-da, agaasimaha guud iyo intii kale ee gobolka joogta oo ugu horeeya badhasaabka iyo maayarka iyo xildhibaanada kala duwan iyo xogayaha, hawsha mugga leh ee ay ka qayb qaataan ee mar walba ku soo dhoweynayaan.
Madaxdii iga horreysay baa dhammaystay hadalka. Ilaa saddex kelmadood uun baan wax ka odhan lahaa. Midda u horreysa waa mahadnaq. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey wax kasta oo aynu qabanayno. Mahadda labaadna waxaan siin lahaa waxaanaynu isugu nimi oo ah horumarkii ugu weynaa ee gobolkan ciddii hergelisay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oonu isagana leenahay waan kugu mahadnaqaynaa. Mashruucii ugu horreeyey ugu weynaa waxaad ka fulisay gobolka Hawd, booqashadaadii ugu horreysayna waxaad ku timi gobolka Hawd. Waa mid aanu kuu hayno cidda gobolka degan iyo cidda ka soo jeedaaba. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, madaxweyne. Kelmadda labaad waxaan ka jawaabi lahaa su'aalaha aniga igu badan oo laysoo weydiiyo oo ah: waddadii goor baa bilaabaysaan, goormay dhammaanaysaan, wixiinu bilo olala ahaayo aa cod ku doonayseen? Saddexdaa kelmadood maad nin ka jawaabo. Waddadii way bilaabantay, waanay socotaa, waanay dhammaanaysaa. Haddii aa arki jirteen cidida intay idiin timaado ololo ku gasha beenana, maalintii ugu horreysay xusbigii aanu ka soo jeednay, madaxweynihii aanu kursiga saaraynay, 6dii bilood ee ugu horreysay waxay bilaabeen waddadii. Sannad iyo badh wax ka yarna way qaadanaysaa, waanay dhammaanaysaa. Ha lagu niyad samaado, ha laysa soo garab taago xukuumad.
Runtii maanta waxaanu soo booqday agaasimihii guud ee wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka, agaasimayaal la socday intaba waa salaamayaa, waa soo dhoweynayaa. Runtii agaasimaha guud waa nin howlkar ah, waa nin gobolkan iyo waddadiisa ku suntan. Runtii in magaciisa loo bixiyo maanta ayuu ninkaasi istaahilaa. Agaasime guud anigu codsi baabaan madaxweynaha u gudbin lahayo, ninkaasi wasiir buu u qalmaayo, wasiir ka dhig baabaan odhan lahaa. Runtii qofka aana maanta lahayn lama ammaano. Mar kasta waddadaasi halkay marayso iyo xaaladdeeda wuu ka warhayaa, si dhow iyo si dheerba wuu la socdaa. Intuu naga maqan yahayna waxaan u arkaa inuu ku maqan yahu shaqadii qaranka iyo gobolladii iyo degmooyinkii kale sidaasoo kale. Intaasaan ku dhaafaya agaasimaha guud. Runtii xukuumaddan maanta joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii waxaan odhan karaa waa xukuumad ballanqaadkii ay u ballanqaaday bulshada gobolka Hawd kaga dhabaysay. Wixii ay qabatay waxaa kow ka ah jidkaa isku xidhaaya Balligubadliya Hargeysa. Jidkanu waa jid cadduu ahaan jiray, marxalado badan ayuu soo maray, laakiin xukuumad ballanqaadkeedii kaga dhabaysay oo maanta si fiican oo hagarla'aana u wadaa oo dakhligii gelisay oo u hurtay baan u arkaa. Waayo jidka waanu mari jirnay Hargeysa, 4 saacadood baanu ku gaari jirnay ama 3 saac iyo badh, dadkana dhib baa ka haysatay. Laakiin maanta iyadoo gacanta lagu hayo saacad iyo badh baa loo soconaya. Waxaa kaloo maanta yimi oo halkan agaasimuhu noogu sheegay in daamurkii 10kii kilomitir ugu horreeyey gumburaha la dhigay oo 7da bisha shanaad, bisha toddobaad shanteeda la marin doono halkaas si tijaabo ahaana. Waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya agaasimaha guud. Waxaan leeyahay agaasima guud, anigu in yarun jidadka waxba kama aqaanin, laakiin in yar baa jidkaa odhan lahaa haddii ay jirto injineeradu ha ka qabtaan jidkaasi. Drainage-kii biyo mareenka ahaa min Balligubadle ilaa Hargeysa intan gelaayo maan arag god biyo mareena. Dhulkana baaxad biyood baa maraa, gumburaha iyo magaalo xaali inta u dhaxaysana baaxad biyood baa martaa. Waddo fiican oo xukuumaddu lacag badan gelisay oo juhdi badan iyo dadaal badani kaga baxay, ase sanadka ugu horreysa qarax samayn kartaa ayaa ay u ekaan kartaa halkaas. Mudane agaasime, adigoo kaashanaya Injineeradaada khibradda u leh waxaan aad kaaga codsan lahaa in drainage-kii waddadaas oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayne ugu yaraan dhowr iyo toban ah in la mariyo, oo ama biyuhu ha hoos maraan ama ha kor maraane, qaab aanay biyuhu u daloolin waddadaas oo aanay dhagaxa waddada u gelin loogu sameeyo.
Waxa weeyaan ka socda hay'adda waddooyinka iyo xubno guddida afgarada oo guddida gacanta ku haysa waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Horta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadku 100% wuu ku mahadsan yahay. Had iyo gooraale socod kasta oo uu Balligubadle ku yimaado, wuxuu u yimaadaa oo ujeeddadiisu ay tahay fulin waxa weeyaan waddada, mashaariicda waddada. Iminka wuxuu u socday agaasimuhu sahamintii markaa waxa weeyaan halkii laga sameyn lahaa warshadda isku qasaysa amba isku karinaysa jayga iyo daamurka. Taa waxaynu halkaa ka garanaynaa in waddadii fayskii u dambeeyey uu inoo bilaabmay, oo ah markaa asfalka in daamurka la dhigo. Agaasimuhu ku mahadsan yahay, nin dhalinyaro ka soo jeeda waxa weeyaan gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, maadaama uu ballanqaadkiisii uu ku dhow yahay gabagabo. Sidoo kale waxaan isagana waxa weeyaan aan la ilaawi karin barasaabka gobolka. Markii gobolka loo soo magacaabay, wixii ugu horreysay uu ka codsaday ahayd in waddadaasi wax lagala qabto.
Joognaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadku inagu soo booqday sidii horumarinta waddada Balligubadle ee uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhabeeyey dhisitaankeedii, maantana la bilaabayo sidii loo saari lahaa daamurka, oo ah horumarka ugu muhiimsan ee ka socda gobolka Hawd, ahna ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku golay ololihii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad leedahay mudan madaxweyne, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Bulshooyinka gobolka Hawd meel kasta ay joogaan waxaan uga mahad celinayaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha ka shaqeynaya dhisitaanka waddada. Iminkana waxaan leeyahay sidii si ka wanaagsan uga qayb qaata.
Intoy taariikhdu tahay, saan horeba u sheegay, 24-ka bisha Juun, waxaynu taaganahay waddada Balligubadle oo runtii taagan marxaladii la saari lahaa daamurka. Waxaan doonayaa bulshada Hawd inaan u bayaamiyo. Waxay in badan isweydiinayaan waddadu waa waddo noocee ah. Waddadu waa waddo nooceedu yahay nooca ugu fiican ee waddooyinka adduunka laga dhiso ee la yidhaahdo HMA ama hot mixed asphalt, oo ah nooca daamirka ama roogga la saaro. Waddadaasi, sidaynu in badan ku celcelinay, deegaankan gobolka Hawd dhammaantii oo runtii remote ahaa ama ka gonaa dalka intiisa kale, waxay wax weyn ka tari doontaa dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada gobolka Hawd iyo inay dhex galaan gobollada kale. Waddadu waxay saamayn toosa ku leedahay oo togan horumarinta dadka, isku socodka alaabaha iyo ganacsiga. Balligubadle waxa uu dhacaa xad, xadkaasoo macnihiisu tahay inuu yahay meel Ilaahay u dooray oo istiraatiijig ah oo u furan dalka Ethiopia intiisa ugu badan deegaanka Soomaalida. Waddadani waxay dhacdaa sidoo kale meelaha ugu istiraatiijisan marka la eegayo halkay iyo xudunta kaga beegan tahay kilalka Soomaalida ee Ethiopia. Waxaan mar iyo marar badan ba u mahadnaqaynaa mar labaad madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo marshuucan aynu maanta u taagannahay ka mas'uula halkaa inuu soo gaadhay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida hawsha waday oo dabcan guddida waddada Balligubadle Hargeysa waa guddi muddo badan shaqaynaysay, mudanna in la xuso oo la xusuusto nimankaasi oo si voluntary ah ama isxilqaana inta badan waddadaa u garab taagnaa ilaa maanta garab taagan. Marka ugu dambayn waxaan doonayaa inaan bulshada gobolka Hawd ka codsado, maadaama ay bilaabmayso maalmihii ugu shaqada badnayd, soo dhoweyntii sooryada ay la garab taagneen marka horeba howlwadeennada waddada, inay maantana laban laabaan. Dhammaantiina waa salaamantihiin.